Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo run ahaantii aad u sii xumaanaysa, maantana waa maalinkii sagaalaad weli duqeymaha ba'an ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Erdogan ayaa maanta hadlay, welibana kashifay arrin sir weyn ku ah ama halis weyn ku ah guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe. Hadalladii Erdogan waxaa ka mid ahaa: 90 sano ka hor Hitler ayaa dagaalkii labaad adduunka bilaabay, maantana Netanyahu waxa uu qaaday waddadaas oo wuxuu doonayaa dagaalkii saddexaad adduunka in gobolkan Bariga Dhexe uu ka bilaabo. Run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u walaacsan tahay. Sidaasi oo kalena madaxweyne Erdogan waxa uu kashifay qorshaha Maraykanka Israa'iil ay doonayaan gobolkan Bariga Dhexe inay ku kala qaybsadaan. Sidaas oo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa, waxaa lasoo warinayaa laba nuuc oo diyaaradaha loo yaqaano B2 in Maraykanka uu keenay badda Basifiga. Wixii arrimahan kasoo kordhan intaan barnaamijka ku jiro ayaan idiin soo gudbin doonaa biidni illaah. Haddaba haddii aan barnaamijkeena ku bilaawno khudbaddii Erdogan, Erdogan maanta wuxuu u muuqday run ahaantii mid aad u caraysan, welibana fahmay qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ama reer galbeedka ay ka damacsan yihiin gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba khudbadiisi anigoo kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, wuxuu yidhi Erdogan sida madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: Israa'iil waxay weerar ku qaaday Suuriya iyo Lubnaan si ay u kordhiso foodada gobolka ka taagan. Waxaan rumaysanahay, ayuu yidhi, in guusha Iiraan ay heli doonto. Israa'iil waxay marmarsiyo ka dhigataa isdifaacid, balse dhammaan ficiladeeda waa kuwo ka hor imaanaya shuruucdii xeerarka caalamka oo dhan. Israa'iil waxay weerar ay ku qaaday Iiraan iyadoo ay socdaan wadahadallo muhiim ahaa. Caalamka kama falcelinayo weerarka Israa'iil ay ku haysa Iiraan. Iiraan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo marka la weeraro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma doonayo in heshiiska nukliyeerka Iiraan ay la gasho caalamka intiisa kale. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ballaariso aagga dagaalka si uu u gaaro guud ahaanba juquraafi ahaan gobolkan Bariga Dhexe oo dhan. Sidaas kale wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu waxay caddaysatay inay tahay caqabad weyn oo kasoo horjeeda xasiloonida gobolka ka jirta. Netanyahu wuxuu sii ballaarinaya, ayuu yidhi, colaadda gobolka. Israa'iil ma gaari doonto, ayuu yidhi Erdogan, yoolkeeda. 90 sano ka hor dagaalkii labaad adduunka Hitler ayaa bilaabay, maantana Netanyahu waddadii Hitler ayuu qaadaya. Haddaba madaxweyne Erdogan khudbadiisii qaybta dambe waxa uu soo hadal qaaday arrin la yaab weyn ku riday dhammaan madaxda gobolka, gaar ahaan waddamada Khaliijka, arrinkaas oo cabsi weyn gelisay iyagii oo dhan. Waxa uu yidhi waxaa jira shirqool iyo nidaam cusub oo soo socda ama markaas la doonaya in lagu xuso maalinkii xuska heshiiskii Sykes-Picot, mana ogolaan doono, ayuu yidhi. Waxaa soo socda, ayuu yidhi, nidaam cusub oo nidaamkii la mid ahaa Sykes-Picot ayaa la doonayaa boqol guuradiisii in markaasi ay dhaqan geliyaan Israa'iil iyo Maraykan, gaar ahaan Israa'iil ay doonayso inay dhaqan geliso. Haddaba waa maxay waxaan uu soo hadal qaaday madaxweyne Erdogan ee lagu magacaabo Sykes-Picot? Sykes-Picot waa heshiis qarsoodiyaha uu dhacay sanadii 1916kii oo ay wada galeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Runtii waxay ku heshiiyeen dhulkii Cusmaaniyiinta ay maamuli jireen in si qarsoodiya loo kala qaybsado. Faransiiska waxaa ku soo aaday isaga inuu qabsado waqooyiga Suuriya ilaa iyo Lubnaan. Sidaasoo kale Ingiriiska isagana wuxuu qabsaday Falastiin, Urdun ilaa iyo Ciraaq. Marka waxa uu leeyahay qorshihii oo kale ayaa soo socda oo yacni sanad guuradii 100aad oo sanadka 2026ka ku aadan bisha May ayaa waxa ay damacsan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe inay gacanta ay ku qabsadaan oo Israa'iil farta laga saaro. Marka wuxuu leeyahay qorshahaas wayna ogaanay oo sirdoonkeena ayaa soo ogaaday, sidaas darteed taxadar weyn ayaan ku jirnaa. Runtii Erdogan marka aad fiiriso tan ilaa iyo 2003dii markii ugu horeysay uu ra-iisul wasaare ka noqonayay dalkan Turkiga, waxa uu la kulmay cadaadisyo kala duwan. Tusaale ahaan markaynu fiirino 2003dii Maraykanka ayaa waxa uu damacsanaa in weerar uu ka qaado dhulkaasi Ciraaq, uu keeno 62,000 oo ciidamada dalkaasi Maraykanka si ay weerar ugu qaadaan gudaha waddankaasi Turkiga, waddankaasi Ciraaq. Haddaba maxay tahay walwalkan weyn uu qabo madaxweyne Erdogan? Tan ilaa iyo 2003dii madaxweyne Erdogan walwalka weyn uu qabo waxay ahayd in gobolka isbeddel weyn uu ka wado Maraykanka. Maraykanka waxa uu qabsaday waddankaasi Ciraaq, albaab weyn ayaa kusoo furmay, laakiin walwalkii waa uu ka yaraaday markii Iiraan ay dhegta ugu shubtay dadka halkaas qabsaday inay yihiin kooxo iyaga taageersan. Sidaas oo kale Erdogan waxa uu ciyaaray sanadkan haddii yani 2024kii ciyaar halis weyn ahayd. Waxa uu waddankaasi Suuriya uu ka saaray hogaamiyihii muddada dheer kasoo talinayay. Ciyaartii waa uu ku guulaystay, laakiin hadda cabsi kale oo weyn ayaa kusoo furantay, maadaama ciddii uu islahaa yacni gidaar weyn ayay ku tahay lagu soo socdo oo Iiraan ah.
Laakiin waxa uu ogaaday, sida hadda isaga hadalkiisa laga dareemayo, sanadka soo socda 2026-ka guud ahaanba Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in gobolkan Bariga Dhexe Israa'iil gacanta laga saaro, la kala qayqaybsado, ama Maraykanka uu qayb ka mida uu qabsado, gaar ahaan waddamadan Khaliijka, Israa'iilna la yidhaahdo yacni Urdun iyo sidaasi oo kale Ciraaq iyo Suuriya ilaa iyo Iiraan adiga qabso, adiga ka tali. Xitaa Sacuudiga laf ahaantooda yani waxaa laga yaabaa in Maraykanka ay hoos gasho. Marka wuxuu leeyahay qorshahan Sykes-Picot ee 100-ka sano jirsan doona ayaa la doonayaa in la fuliyo. Sidaas darteedna halis weyn ayaynu ku jirnaa, waa inaynu kacnaa ayuu leeyahay waddamadan gobolka oo dhan. Arrinkaa marka run ahaantii waa arrin la yaab leh oo maanta waddamada Khaliijka dhammaantood aad ay u falanqaynayaan. Dhanka kale, markaan eegno laba diyaaradood oo kuwa dagaalka Maraykanka uu leeyahay loo yaqaan B2 ayaa waxaa la sheegayaa in loo soo diray badweynta loo yaqaano Pacific. Tani marka waxay imaatay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayey diyaaradaha nuuca B2-ga iyo B-52 in Maraykanka uu geeyey jasiiradda loo yaqaano Diego Garcia. Marka haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta Maraykanka labadan diyaaradood oo badda Bacifica uu u geeyey, iyadoo markaasi dagaal weyn laga cabsi qabo in gobolkan Bariga Dhexe uu ka bilowdo, gaar ahaan Maraykanka dagaalkan inuu qayb uu kasoo noqdo? Runtii markaynu arrinkan falanqeyn yar ku sameyno ama si maskaxiyan u fiirino, yani waxaa suurtagala Maraykanka dagaal istaraatiiji ah oo yani inuu diyaarinayo, maadaama laga cabsi qabo haddii Maraykanka dagaalkan Iiraan uu ku qaado, suurtagal ay tahay in dagaalka ay qayb ay kasoo noqdaan Waqooyiga Kuuriya iyo sidaasoo kale Shiinaha. Marka waxaa la leeyahay fariin ayaa dhici karta inuu u dirayo Shiinaha iyo sidaasoo kale Waqooyiga Kuuriya oo uu leeyahay isha ayaa idinku hayaa, dhaqdhaqaaqiina yareeya. Marka waana sababtaas ayaa la leeyahay sababta labadan diyaaradood ee B2 uu halkaas uu geeyey. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.